Aniga tol baan leeyahay, adigana tol baad ka dhalatay, ana dad baan ka dhashay, Selma dad baan ka dhashay.
Sax waay.
Xaafad walba waa laga helaa dadka qof oo ama degdegaya ama ina qalad fahma, wax walba waa laga helaa. U dulqaada adiga, dadka waa hanti, wax la beerta dadka u fiican, waa la iska beertaa dadka, kiisa xun iyo kiisa fiican waa la wada wataa.
Sax waay.
Haddaa adiga seedigayga xun waa inaan wataa, dumaashigaaga xunna waa inaad adigu wadataa. Marka waxa weeyaan inaynu dadkeena isku wadano weeyaan. Walaalaa xumaan kara, walaalaa ku qalad fahmi kara, adeeraa ku qalad fahmi kara, ehelka cid kastaa ku qalad fahmi karta.
Waa la socdaa.
Cidda ku qalad fahanta adiga ha qalad fahmin, wado. Maanta haddaad tidhaahdo ma wadanayo, kaama hadhayo, walaaltinimo kaagama hadhayo, ehelnimo kale kaagama hadhayo, waxtar kaagama hadhayo. Hadduu xumaaday, hadduu dhinto, maanta waa adiga un. Xabaali jiifa la'aan ma qodanto. Maanta haddaad dhinto ama adiga noqotay taadii, qofka maanta ku garab taagan ama aad garab taaganta waa isaga. Nothingina waxa halkan la iska leeyahay wax ina kala kaxaynaya maaha. Waxaan isku leenahay ama waxaad isku leedihiin waxaa ka weyn waxaa isku tigin. Taa inaad la socotaan ka fiican. Ma fahamtay?
Waxba ha ii soo qorinina Salma wuu ku caayay, hadhow faar la duubay oo i caynaya baa arki doonaa oo la iga soo mooshin garayn doonaa. Waxa ma ahan.
U dheereynaysaa gabadhan. Aad baa u dheereynaysaa.
Ha u baqin.
Aad baa u dheereynaysaa gabaray.
Waan u saarayaa.
Wixii u badnaayo ku yidhi waxay ahayd, u badnaayo ku yidhi waxay ahayd
Aad baa u dheereynaysaa.
Aniga kuwii maamba aniga
Salma, no,
Aad baa u dheereynaysaa.
20 daqiiqo ii jirtaa.
waxay u badnayd ku yidhi waxay ahayd magacaagu soo qaaday.
Aad baa u dheereynaysaa. Kuwina ma dhihi kartid.
Salma horta sug, waxba kuma oran wallahi.
Kuwii maamba 20 daqiiqo ii jirtaa aniga. Ha.
Salma wuxuu ku dhahay fartay soo deg buu ku yidhi.
Aad baa u dheereynaysaa yaa.
Aamusnaaya dee wax bilaa dhaqanaa kula dhashay.
Naga aamus.
Hadda ma waa idinla hadalaa, anigu waa
Naga aamus.
Waxaan xishood aqoon, dulid aqoon, waxba aqoonin.
idinka baxaya, waa ku jira khadka, waa ku jira khadka, anaa idinka baxayabe. Misma dhegeysanaysaan?
Dee iga aamus, waxay ku hadlaysa muujadid.
Yidhi Salma wuxuu ku dhahay, Salma wuxuu ku dhahay
Mee waxa kula dhashay dad ma ahan. Dad nin dhan dhalfadiisa waardiye kaaba kula dhashay.
maa labadaba iskaga daba la jooga waaye sacaaya, anaa waa idinka tegaya.
Haye. War naga deji waxaan niyo.
Maa tagnaaya deg.
Midkoodna ma soo qabanayo ani, midkoodna ma soo qabanayo, waa iska dhaafaa. Si xun bay u caytamayaan, ha iska soo dhergaan, ayagaa iska qabsadaan, ha soo qabsanina, ayagaa iska qabsadaan. Kanna muxuu nafta iga qaadayaa? Hiikaadi adiguna iminka muxuu i weydiin qofkan? Waa kane 10 jeer buu isoo codsanaa, i dhaaf. Anigii baa hawsheeda nagu furantahay, naga leexiniyo. Maalin kasta iska qasbin baan karaynaa. Anigu dadka ehelka iyo qaraabada sug, bal qofkan aan bal u sheega muxuu qofkan nafta iga qaadaya isagana. Inadeer iska tag adiguna. Dadka qaraabada ah ee ehelada ah waan u sheegay, waxaan dhahay waxaan isla leenahay waxa inaga dhexeeyaa ka weyn. Aniga faamilka Salma waa faamilkayga, faamilka Fartuuna waa faamilkayga. Intaa waxa soo dheer waa asxaabteeda iyo asxaabteeda. Ma aha inaan aniga asxaabteeda ku xadgudbo, ma aha inaan faamilkeeda ku xadgudbo, ma aha in iyagu igu soo xadgudbaan. Balaag Mamba xadkiisii wuu ka tegey. Ilaa haddana qof oo intuu la hadlo dadka uu la dhashay oo odhanaya
Haddaad diididna wallaahi bilow tan inta doonta kuu soo raaca ama diyaaradda labada lugood oo caatada oo fiina fiinada kaa jebinaya wallaahi. Wallaahi ma taqaanidaa ku dheh. Afaarahayga ka bax balaag. Ka bax afaarahayga. Yugu wallaahi yaa ku leeyahay aniga inaan meel kaaga hareerinay saas adiga dhan kuu muroojinaya cunuga xiita xiitada ka bax afaarahayga waryaa edab ma qabtide. Waa laga dhex hadlaya adiga maan qofka hadlaya qof baa kaa dhex hadlaya. Bahalkayga maa waardiye ka tahay adiga iyo meeshaa geysanaya ciddaa kuu keena qaabil daasid ka xisho wiilkaasna saydigaa waaye. Nagada kumana soo qabanaya falaawara soo tuuranaysa waa kuu jeedaa. Macsalaama guys, habeen wanaagsan. Aniga shaqo sii gelaya waa baxaya inaa ka baxo ku qasbanahay. Kheyr badan aan nii rajaynayaa insha Allah. Haye.
taliya MB ayaanta dhaweeto in la soo qarxiyo lagu qalday. Waa nin rag ah, waa waxa weeye wuu shukaansadaa gabdhaha TikTok dhexdeeda ku shukaansadaa. Waxyaaluhu weydiiye maaragtay, damiirkaaga xitaa kuma siinaya. Waxyaaluhu weydiiyo, su'aalo wuxuu weydiinayaa aan cadaab miyuu kuwa maa laga qabto, kuwaas maa la dhaho jooga. Anaga maxaa sameynaa? Wax xun ma sameyno, no. Dadka dhaqan xumada, haddii qof dhaqan xumo uu samaynayo, Daar Calis xalana waa u sheegay, qof hadduu dhaqan xumo samaynayo tiisa daryeelata kala ku dara. Xale Daar Calis waa u sheegay, waxaa ku dhahay waxaas wax shaqadaada maaha. Daar Calis oo 10 sana media ku jirtaa baa ku yidhi xalay, 10-kaa sana ku jirto cid kugu haysato waxaa ka hadasho Cid kugu haysata maanta dhaqan xumada kale, cid kugu haysata gabdho, cid kugu haysata nin lama arag. Niyo maxkamadaa samaysatay, cid kaa dumisay iyo cid maanta ribood kugu qabatay iyo cid kugu soo duushay midna ma arag. Waa lagugu ixtiraamay. Meeshan waxaa la dhahaa cisaamudiini musaamudiin, lakum diinikum weliya diini. In nabadgeli han ku nabadgeliya, qurbaa la wada joogaa. Ma fahantay? Haddii xitaa Afrika la joogo, Afrikan hadda iska qurbay noqotay. Qof walba sharci buu leeyahay, qof walba weygiisa, qof walba weygiisa. Haddaan lagu nabadgelinayn oo odhanay laysku qaxo, dee ma aha inaa aniga laygu qabsado maqaaxideeda. Qofna ani maqaaxidiisa uguma tago. Daari Cali Sow 10 sano iyo ka badan baan ku xiranaa, weligii qolkiisa intaan koray. Daari Cali Sow waxaan ad wadaa waa dhaqan xumo, afkay kama soo bixin, xitaa kumenti uguma qorin. Waa arkaa, waa iska dhaafaa, waa arkaa, waan iska dhaafaa. Ya 3 isbuuc oon meeshaa ka hadalay, aniga gabdhaha si fiican isuga sheekaysanay. Saddexdii isbuuc wuu xamili waayey, halkanuu imanaya, xagganuu imanaa, xagganuu imanaa. Hadda wuxuu keenay inuu koox soo diro dhoo orda. Yo ani dhaqan xumada ma aqaano, hadda idiin sheegaa, dhaqan xumada anigu ma aqaano. Rag badanoo dhaqan xumo wadaa jira. Haddii dhaqan xumo la qabanayo, dadka dhaqan xumada la qabanayo si gaar ah, si culimo ah, si gaar ah, si culimo ah, si gaar ah, si culimo ah, si culimo.
Waardiye laga soo dhigto dhurwaa xaq baa? No way, xaq ma aha adeer macaan. No way, xaq ma ahan adeer macaan, xaq ma aha. Dhurwaa aniga staff laygama soo dhiganayo. No way adeer macaan, no way. Dhurwaagan iska reeb. Dhurwaagan markaa lifeka soo geshi soo qabsanaya iska reeb. Haddaa rabtid ani adiga inaan ninkaa ku kala baxno, waa ku kala bixi karnaa. Yes we can, waa ku kala bixi karnaa, waa ku kala bixi karnaa, waa hee, waa ku kala bixi karnaa. Laakiin dhurwaagan iska reeb ku ceyrsanaya oo 24 hours daaqadii saaran, daaqadii wuu saaran yahaa. Haye haye baby, haye, jacaylkaygiiba i qabtay, ma garat? Haye haye. Waa lay qabtay, jacaylkayga i qabtay. Wuxuu igu dhahay no more, ha ka hadleen, waxaa faraha ka qaad, isku soo dhisin, khalaas.